Dugsiga barashada xirfadaha kala duwan ee cunto karinta, qurxinta haweenka, dawaarka iyo qurxinta xafladaha iyo guryaha ee Intifaac College ayaa munaasabad u qabtay arday dugsigaasi wax ka bartay oo noqonaya difcaddii 14aad ee dugsigaasi ka baxday. Munaasabadda waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Burco, waalidiin iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay Ifraax Maxamed Faarax, maamulaha dugsiga Intifaac College, iyo qaar ka mid a macalimiinta dugsigaasi, waxaanay bogaadiyeen ardayda qalin jebisay.
Iskuulka maanta Intifaac aan caawa joogno, dafcaddii 14aad weeyaan dafcaddan ka baxaysa caawa. Waxay isugu jiraan cunto karin iyo xinihii, dawaarkii iyo koofeerka dhammaystiran, decorationkii. Waxa weeyaan 6 bilood ay soo dhiganayeen intaasoo xirfadood. Maasha Allah baan leeyahay, maasha Allah. Waxaan leeyahay ardayda, arday kasta oo ka baxda cunto kariska ama xinaha ama decorationka, adigu farsamada gacanta ayan kala qaadin, dhammaantood ardayda waliba meel bay furatay, way ku shaqaysatay, waayo waa farsamo gacmeed, wax la isdhaafay laysku dhaafay baan leeyahay. Waxaan leeyahay ardayda sidii ardaydii hore kale, arday kasta oo halkan ka baxda waa ardayad ama iskuul furatay ama ku shaqaysatay, gacantaada waxaad ku qabsataana wax ku ah. Waxaan leeyahay ha sii daynina waxbarashadiina, maadooyinka kala barateenna ha ilaabina, waxaana waa gacan ku hayn. Waxaan leeyahay aad baan idin hambalyeynayaa idinka iyo waalidkii idinku soo tabcayba.
Xirfadahan kala duwan ee qaarkood halkan idinka muuqdaan, sida keega, cunto karintii oo dhammaystiran, decorationkii, xine iyo dawaarkii. Hambalyo, hambalyo aan idin leeyahay anigoo idinkala saarayn dhammaantiinba. Waxaan sidoo kale aad aan ugu mahad celinaya walaashay qaali, marna ah macalimadiina, marna aniga ahayd macalimadayda. Hambalyo, hambalyo baan ku leeyahay macalin Ifraax. Sidoo kale waxaan aada ugu mahad celinayaa marti sharafta qiimaha iyo qaayaha badan leh ay ugu horeeyaan madaxdii nala joogtay ee waktigooda inoo hurtay.
Qaar ka mid a ardayda ka qalin jebiyey dugsiga Intifaac College oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo bandhigay aqoonta waxtarka leh ay ka barteen dugsiga Intifaac College.
Waxaan bari iyo galbeed, waxaan bila soo raadiyaba baydkii cilmigaan xamdiyey, boqoraday Intifaac, boqoraday, boqoraday Intifaac, boqoraday baydkii cilmigaan boqoraday. Intifaac loo sarakacyo, bulshadu way horumarto, ardaydu way baratanto, diskiisi u dhammaystirmo, waa ka haqabtiray bulshada.
Cuntada quruxda badan iyo maxay haytaanay iyo alaabta quruxda badan miiska aan sharaxnayna, dee ardaydaa soo qurxisa qiimaha iyo qadarintaa u yeeshay miiskana, dee waxaan leeyahay intaa kaga hadhay, idinkuna saa usii wada, waxa barateena guryihiina ha ka muuqdaan. Marwa Ifraaxna waxaan leeyahay, wallaahi macalimadii waad dhaaftaybe, dadaalkan halka kaga sii wad baan leenahay.
Halkan waxaan kusoo diyaarinay cunto kala duwan, cabitaan ha noqoto, keega ha noqoto, neef dhanoo huurisa ha noqoto. Midda kale, cuntadeeda way ka madnooc, milixda badan iyo waxyaabaha saliidda leh kuma darno. Waa cunto aad iyo aada u qiimo badan. Waxaanan uga mahad celinaynaa haddaan nahay ardayda Intifaac College, uga mahad celinaynaa macalimadayada Ifraax. Munaasibadda dadka nagala soo qayb galay iyo waalidiintayaduba way arkayaan tacabka iyaga oo weliba ayna gelisay macalimadayada aadka u qiimaha badan leh, oo inaan odhan karaynin waa macalimadayada, balse ay tahay hooyadeeda labaad ee na dhiirigelinaysa.
Waxaanu baranay cuntooyinka kala duwan, keega, maxay tole, iyo macmacaanka iyo maxay tole cuntada caadiga ah.
Xildhibaanada Khaalid Xasan Xaaji Diiri iyo Cabdiqani Cabdilaahi Axmed iyo waalidiin iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey ardayda qalin jebisay.
Waxaan idin leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ilaahay ha idinku anfaco insha Allahu tacaala, kuwii ku faa'iidaysta bulshadana uga faa'iideeya Ilaahay idinka dhigo. Waxaan idinkula talinayaa aqoontana kororsada, bulshadana u sii gudbiya intii aa kari kartaan.
Macalin Ifraax waxaan leenahay, macalin, waad mahadsan tahay. Allah Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro ardaydaada aad la soo kifaaxday ee aad waxaan ku dee sidii waalidka u garab taagantay ee la soo dadaashay.
Waxaan hambalyeynayaa ardayda dhammaysatay koorsooyinkan. Waxaan hambalyeynayaa guddoomiyaha iyo macallimiinta.
Iskuulka Intifaac ee juhdiga iyo wakhtiga soo geliyey ardaydan inay halkan soo gaadhaan. Arday baa soo saarteen, Burco hagaajiseen, bulshada hagaajiseen, wax loo baahnaa, bulshada u baahnayd oo degmada u baahnayd oo qaranka u baahnaa ayaa kusoo kordhiseen.
Kuwii hore iyo kuwan iminka qalin jabinaya waan hambalyeynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahay cilmigaad barateen ha idinku anfaco. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan u mahadnaqaynaa maamulaha iskuulka iyo macallimiinta garab taagan ee ardaydan tayada la soo saaraya.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardayda ka qalin jabiyey dugsiga Intifaac College ee magaalada Burco. Jaamaca Salebaan Cumar Garhka, Bulsha TV, magaalada Burco.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.